Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, nabiga ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Habeen wanaagsan oo wacan. Part 3 Nasre Mawlid baa hadda usoo horeysay. Waxay tiri Faadumoy, hal mar baad iga soo horeysay, iska naso. Yaa laba Nasra isku xigay, wallah laba Nasra is eryanaya. Okay. Qaybta saddexaad baan gelina guys, soo dhawaada. Bisinkow life lama arko. Life maxaa la arki dee? Waxaydan saarayn light hore ka saarayno. Idil aan kugu dhigaya hal mar sawir baa iisoo geli la iisoo diran rabaa inaan arkay.
Haye haye.
Okay, soo dhawaada guys. Okay. Okay guys, soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, Idil aan ku celiyo marka. Where is Idilos? Soo dhawaada guys, nabigana ku saliya. Sawirkan tusaa, sawirkan ku tusaya muxuu yahay markaa? Adkaatay, toos bay u adkaatay. Namlos caawa gaari ka dhacda. Sawirkana tus ku lahaa. Sawirku muxuu ahaa walaalo? Namlos caawa gaari bay toos uga dhacday kulahaa. Sawirkana tusulaayalo. Sawirku muxuu yahay markaa? Namlosey, what is the sawir meaning? Guys, soo dhawaada. Horta I xiis you, waa idin xiisay wallaahi. Yaa aad iyo aad soo dhawaada. Light saara guys, ilaa caawa lighta 200 ay markiiba gaadhaysa maba bilaabayna ka warmaya. Yaa Maryan Runo soo habsaantay, Suurile iyo aroosad ahayd, Faadumo Siciidoo hadda lasoo fasaxay. Dhammaantii soo dhawaada. Uu sii tarmayaa siita inta. Please like saara. Okay, like saara guys. We xiis you too. Maanaad ii xiisteen? Alla been beenida adduunka wax idinka been badan. Haddaad ii xiisteen marnaad love love iisoo wada dir leedeen. Cabdiqaadira walaalo ku xiisnay. Yaa Maryan Run hurdabada ala kula hurda badnaat. Light saara way aan bilaaba guys, please and please. Part two-ga aan bilowno. Hal mar aan bilowno, hal mar aan bilowno. Light saara please. Adkaata, light saara. Light haddaad hore ka saartaan horan ka bilaabaya sidii wax waalan. Yaa Idil waxay tiri, Idil teeda kale way cabatay, waxay tiri fideowiskayga sheekooyinkayga dadku way ka helaan laakiin like ma saaraan bay tiri. Idil waxay tiri Royalow, adigaan like-ta dadka xasuusin markaan hadlayo, laakiin markay hablaha kale hadlayan wada xasuusisaa. Marka that's why Idil intay hadlayso waa inaa maxay haytoy yani hadhow ay qabsatan diidaa mogta ya. Okay, Idil may maqashaa?
Ilaa Idil baa commentiga dhex boodaysa, like noo saara please. Idil ay dadkan la hadal bal. Fiidiyoyadaada way daawadaan, like-tuna way yartahay, maxaa waaye?
Hooyo, Codkaagii baa iga fogaaday, miyaad ila hadlaysaa?
Haa, waxaan ku yidhi Farxiya soo dhow walaalo. May maqashaa? Idil xitaa way maqli weydo dhaga beesh. Isuga caawa hal gacan baan wax ku qori karayn.
Kaa Royal.
Soo dhawow Idiley. Dadka hal mar waxaad tiri adigii idhi aniga sheekooyinkayga way macaan yihiin, dad badanaa dhegeystay, laakiin like-ta ma saaraan. U sheeg like-ta saara dheh.
Tiimadkaati horta maxaan ku idhahdaa, maasha Allah. Dad waxgaradaa tihiin oo dad maanta laygta maxaan ku idhahdaa garan waaya maydan tihiin, laakiin waan ogahay waad ka mashquusheen. Waan ogahay xaaladaha ayaa isbedel baa jira, xaaladaha idin jexjeexay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad shaqo ku jirtaan, gacmihii aad howl ku haysaan, laakiin waa codsi, please. Qof walba markaad soo geshid lifeka, shaqada aad ku jirtid waad sii wadanaysaa. Hal mar intaad ka baxdid laygta soo saar, kadib sheekada kusoo laabo, caawa dhan ku jir ilaa iyo inta dee qeybtaas ka dhamaanayso dhan. Qeybta kale markii loo gudbo haddana sidii oo kale markaad soo gelisid laygta saar, soo gal. Mar labaad kaagama baahna, hal mar bes oo keliya kugu filan. Marka waan ogahay inaad jeceshihiin, waan ogahay inaad garasho badan tihiin, laakiin inaad mashquulsan tihiin baan ogahay haddana.
Khadra Cadi soo dhow.
Laakiin please,
Thank you Idil, thank you Idil, aad baad mahadsanta guys. Soo dhawaada. Gacanta xaajida iga qanintay, xaajida iga qanintay. Soo dhawaada markaa, soo dhawaada. Gacanta xaajida iga qanintay. Xaajida markaan waan la ciyaaray, maaratan la farka ciyaarayo, aad deetana saasaan u taabtaan marka iga qanintaana, xaajida iga qanintay.
Adkaatay oo Royal xajiinta
Ay joogtaa. Hani forever.
Yurubna miyay joogtaa?
The one and only, soo dhowow. Calaykum salaam ya.
Xajiinta ma bahal Yurubna joogaa? Xajiin Soomaaliya ku maqli jiray, xajiin baa igu kacday.
Xajiina, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xajiini ku hasha, xajiini ku hasha, xaajinta iga qaniintaan ku yidhi.
Mashiin baa iga Mashiin baa iga qalintay miyaa tiri Royal? Hadalkaaga iga fog.
Bal ka warama xaasidnimada intaa leeg. Xajiin bay rabtaa inay igu kacdo, xitaa ima ogola xaajiyaddu inay iga qaniintay yaa.
Mise xaajiyadda iga qalintay?
Dadkaas
Xaajiyadda wax qalinaysaa maxay tahay, Royalow?
Dadkaasaad leedihiin waxbay ku ogoliin. Aniga xajiin igu kicinaysaa, ka waran xaajiyadii ay xajiin tay, ka waran.
Wallahi caawa gaari baan ka dhacaa.
Yaa tiimku.
Royal de xaajiyad maana ogeyn moogtahay, xaajiyadaad naga qarinaysid ee marna isha kaasoo qarinaysa, marna gacanta, maxay tahay?
Ma waxaa la yaabanay mataqaanaa, tiimku waxba ima ogolaba. Isug, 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 isuga, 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 aan ku shida, aan ku shida, aan ku shida, isuga, iyaga waxoodii, iyaga waxoodii aan ku shida, isuga, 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 isuga.
10 sana ku hadha, expire baa kaaga dhacay dhash. Gabadha 30 jirka 10 sana ku hadha, expire baa kaaga dhacay dhash. Marka intaa expire dhasha kaaga dhicin, daba qaba. Hadda ninkan isagoo 60 jir iska guursan karaa, hadda waa iska kufkufaaduu rabee, wuxuunbuu isagu tabarin karaa. Laakiin adoo caafimaad qabo, xoog leh, haddana ma dhalaysid, because wixii baa dee kaa go'aya mogta. Marka fursadda laga faaidaysto cumriga dhalinyaro jaamacadaha dhigata. Gabadha 30 jirka 10 sana ku hadha, expire baa kaaga dhacay dhasha. Marka intaa expire dhasha kaaga dhicin, daba qaba. Hadda ninkan isagoo 60 jir iska guursan karaa, hadda waa iska kufkufaaduu rabee, wuxuunbuu isagu tabarin karaa. Laakiin adoo caafimaad qabo, xoog leh, haddana ma dhalaysid, because wixii baa dee kaa go'aya mogta. Marka
Waxaan idinka go'aya baasi muxuu yahay? Aniga marka idinku mashquulshaan, idinkaan idinku mashquulaya moogta. Yaa waxaan idinka go'aya muxuu yahay? Laakiin ida aragta yaa mayd baan idin helay. Hadda habeen kasta waan idin daaraya uun, habeen kasta waan u daaraya. Singalkana waa u daaraa, waa idin daaraa habeen kasta. Yaa adkaata sheekha inta ku raacsan gacanta soo taaga, nabigana ku saleey. Guys, like noo saara. Sheekada part three-gan gelaynaa. Intii part one kiyo part two dhaaftay, sheekadani aad bay u adkayd run ahaantii. Ha dhegeystaan dadka one-ka iyo two-ga u dhaaftay, ha dhegeystaan.
Ya, okay, sheekadan bilaabaynaa. Diyaar ma tihin? Tii singlekana ma idiin daaraa? Sug, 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 sug. Tii singleka, tan singleka hataa. Okay, suga, suga, suga. Tan ka warrama. Tanna waa ku qoslay, tanaa ku qoslay, tanaa ku qoslay. Daawada meydka, meydka, meyd baan jiidanay, meyd halkanaan jiidanay. Isuga, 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 isuga.
Soo jeedsiga daymadaada dhankayga markaad jaleecdo, wadnaha joog joog yiraahda. Haddaad ila joogin dartaa waan jiran.
Intay odaygii khalaas ka dhigtay ku dhul dhaanteynaysaa. Inan baa commentiga soo qortay, commentiga inantaas soo qortay. Waxay tiri nin Soomaali ah uunbaa markuu dhammaysto sii jeesta halkuu xaaskiisa dhexda qabsan lahaa. Waa ummad foorarta. Inaa lilaahi wa innaa raajicuun. Yaa inantaasi mayg bay noo qaadatay caadiya. Wiilkana wuxuu hi haddii la dhamaysto maxaad qabanaysaa? Maad seexataan, waabaad nagu dul dhaanteynaysaanba. Wallaahi gabadhaasi waxay tiri nin Soomaaliya unbaa laga yaabaa, tiri markuu iska dhamaysto inuu halkuu xaaskiisa dhexda qabsan lahaa iska seexdo. Adkaata waxa weeye, waa la kala baxay, raggii dumar waa las hayaa meesha. Okay, like noo saara guys. Idil may maqashaa?
Wallaahi anigu Royal oo qosol baan ku maqnaa ilaa intii waan suuxay, waan suuxay. Wallaahi waxaa igu daraa commentiga.
Ha, naagta oran jiray.
Dadka Soo qoray Royal oo adiga unbaa isduqaynaysid.
Dee may, waxa weeye mararka qaar mayga inaan isku qaadana anagu. Dee mayg baa naloo qaatay. Dee waxay tiri ragga Soomaalidun baa laga helaa markuu Ciise tuurto inuu xagga xaajadiisa dhexda qabsan lahaa uu iska seexdaba. Waxaan sawirtay waanoo hurdaan iska sawirtayba. Yaa habluhu eeg waxbay wada arkeene, xaajigii way xasuusteen moogta, xasuus bay galeen habluhu. Caawa xaajigu markuu seexdo commentigaa tusa. Commentiga ma idiin soo dhaweeyaa? Commentigaan idiin soo dhaweynaya mar dhow. Hadhaasaan idiin soo saaraya, halkaasaan idiin soo saaraya. Xaajiga hasee jeesanin dhaha. Ya halma like saara. Okay, free xaajiyada.
Ilaa noo dambi dhaaf. Wallaahi Royal caadi maaha. Single caawa waxbaa ku dhacay, team single.
Okay, soo dhawaada guys, inamari.
Wallaahi waa fariid, way sooxisay ha.
Royalow, ta singleka shid, ta singleka shid baa la leeyahay. Ta singlekan idiin shidayaa suga. Marka singlekaad aad ugu haysataan mogta.
Qofku markuusan reer lahayn xaaladiisu ma sugna, qalbigiisu ma degana. Laakiin markuu reer yeesho oo xaas yeesho, markaasba wuxuu gelayaa liiska bani aadamka jira ee nool buu galaya. Gurigii hebel baa la leeyahay, gurigii hebel. Hadduusan reer lahayn meeshuu rabu iska seexdaa. Waad aragti, haddii masjidkan uu cishaha ku tukado iska seexdo lalama yaabayo. Qofku markuusan reer lahayn xaaladiisu ma sugna, Qalbigiisu ma degana.
Bini aadam maaha.
Laakiin markuu reer yeesho oo xaas yeesho, markaasba wuxuu gelayaa liiska bani aadamka jira ee nool buu galaya.
Inaa lillahi wa inaa
Biyaha raggu waa wax cad, waana wax adag. Biyaha haweenkuna waa wax midabkoodu booran yahay.
Acuudu billaahi min ashaitaan. Biyaha ragga iyo biyaha haweenka sheekhu galay, sheekhu meel khaldan buu galay, biyaha haweenka iyo biyaha ragga. Okay, idina ina mari sheekada ilowneyba. In laysyar jafo waa wax loo baahan yahay, la qoslo yaa.
Fogaatay, fogaatay, adkaatay. Wallaahi Royal waa kula fogaatay.
Yaa mada sheekhu waabu Sheekhu waabu waalan yibi.
Team single soo qora.
Sheekhu meel kale ila galay, balaayuu galay sheekhu. Acuudu billah, sheekha waan liid garanaya, sheekhan liid baan ku dhufanaya. Maya, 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 lama sii dhegeysan karo sheekhan. Ah, ah. Meel khaldan buu ila galay sheekhu. Walaa ku aragta, walaaya ku adkaysa, ku jilcisa. Okay, ina mari idilay.
Si toosa caawa waxba la iskulama harin. Wallaahi caawa waa single iyo maxaan ku dhahday, familigiiba waa loo galay caawa. Tiimka kaftanaan caadi ahayn buu Royal. Maasha Allah, Royal oo aad baa umahadsan tahay.
Waxaa dhacday markaa waxay noo maraysay anigii
Sheekada inagu soo celiya, nabiga ku saliya, nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa Maxamed. Soo laabta, soo laabta, nabiga ku saliya, soo laabta. Markaa kaftankii kasoo laabta insha Allah. Habeen walba sidan oo kale Royalow aad loo kaftamo ood waqti sheekooyinka looga yara nasta aad bay u fiican tahay, aad baa umahadsan tahay sidaad nooga qoslisay. Markaa soo laabta dhammaantiin, sheekadii baynu kusii soconaynaa. Gabadha walaasheenu waan la dareeno dhibtaasi soo martay, aan la qaybsano qalbigeena oo dhan, aan xaggeeda usoo jeedino sheekada insha Allah.
Okay, let's go, inamari.
Royalow, telefara ka haaday waa anigan labada ilmood uu sidaa ugu dhegan, waxaan sameeyay ma garanayo, xaaladihii waa ijeexjeexeen. Lacagtii yarayde hooyo iisoo dirtay baan maxaan ku idhahdaaye raashin yar iyo adeeg yar kasoo qaatay. Islaantii intay ii timi subaxii dambe halkaa labada keliya gacmaha saa u qabsatay, saa iisoo korsaagtay, tiri: "Naa dhegeyso." Maadaama magacii bariiska ahaa awalba dee bariiska yar cad baad cuni jirtay, maad soo doonatid maalmahan, maxaad ku kibirtay?
Haye, bariiskii yara caddaabay ku leedahay, maxaa soo doonan weyday?
Haa, nacaano yaraaya soo doono. Dee bariiska yar cad. Waxaan ku idhi: "Hooyo, maxaad sidaas, maxay tahay gurigii aan intii loogeyd u rafaadayay? Hooyoy, maxay tahay Cali siduu ii galay, maxaad sidan hooyo iigu galaysaan?" Maxay dhegeyso, Cali waa nin raga, afar baana Ilaahay u baneeyey. Dee ninkan iyo gabadhana ayagaa iswadwatay. Aniga waxaas adiga asaguna idinkaa iswadwateen, aniga wax iga galay male, anu cooshadaydaa yartaa baan ka badin laah. Marka eedoy, dee reerkaaga dhaqoo, rubcaaga bariiskaana anaa ku siinayo, soo doono, ninkaana faraha ka qaad, ninkaas waa madiyo, wuxuu raba ha sameeyo, wuxuu raba ha guursadee. Ma adigaa laguu guday? Aniga hooyadiisaba halkaasu iga maraye, maxaa ku daba dhigay? Ilmo waad haysataa, ilmaha korso oo gurigaaga joogo, caanahana ilmaha maxaan ku dhahday anaa kuusoo dhiibaya, markaad soo kici weydidna ilmaha dariskiyaan kuugu soo dhiibi. Markaad kici kartidna soo doono. Shib baan iska iri Royalow, si dad loola doodo ma aqaan, si dad loola garamo ma aqaano, dagaal ma aqaano, meeshu waa wada reer qurac, wax aniga ehel iyo arxan iyo ma joogaan, maxaan ku dhahdaye, dee wax iga naxaya ma joogaan, hantidii yarayda keliyaan ku xisaabtamay meeshaan islaa adiga ninkaaga aad jeceshahay aad ku nasataan. Wataa dee farahayga lagala baxay.
Haye, subxaan Allah.
Guriga magaciisa ku qoran.
Marka maxaad ku fikiraysaa adigu? Maxaad rabtaa marka inaad samayso? Habeenkii waad fikirtaa, mad ooyeysaa mise waxbaad ku fikiraysaa? Ma plan baad markaa haysaa? What's your qorshahaagu muxuu yahay?
Wallaahi, Royalow, horta marna mar waxaa jirta taladu dee ay noqoto, maxaan ku idhahdaaye, dee hadday rag u baahan tahay marka la dhaho oo dee wax kula taliya ama dee taladii kula garab istaaga, waalid iyo walaal iyo saaxiib, mararka aad u baahan tahay eedan keligaa dee go-aanba gaari karin. Waxaad tahay gabadh hooyaa, waxaad joogtaa hayjad cidlo ah, in lagu dilayo haddiiba adigoo nool inta lagaa korguuray la bilaabay in dee maxaan ku idhaahdaaye lagaa korguuro. Midda kale Royalow, ayaantii intaan xaamilada ahaa, weliba intii aan ilaa iyo 7da bilood, 6da bilood intaan soo gaadhay, wuxuu dhihi jiray markuu soo galay 8 saac, habriirtiibuu iyo gabadhii habriirtii dhashay iyo hooyadii uu caawana halkaa la fadhiyaa. Guriga markuu soo galay wuxuu yidhaahdaa: "Caawa maad cadayan miya? Afkaaga wuu soo urayaa. Maxaa kugu dhacay? Ilmaha kaadida kamaad bedel, dharka miyaadan ka dhaqan? Guriga lamaba soo geli karo." Ayaa bilihii ugu dambeeyeyba Royalow banaanku seexanay. Laakiin waxaan islahaa dee markaad guri aad leedahay tagtid, shaqaale qabsatid, adigu labisatid, meelaad ku labisatid heshid, dee ninkaagu caadi buu kuu noqonaya. Laakiin mar hore ayaaban isbedelka ka bilaabayo, maadan soo cadayan, afkaaga muxuu la shiirayaa, maxay tahay ilmahan yara kaadida uun gurigaba afka lama soo geli karaye. Goormiyo goorma igu bilaabay Royalo? Mar hore igu bilaabay. Royalow, bahdil horta ma fahansanay, laakiin Bahdilka mar horaa laygu bilaabay, xag islaanti baa igu dhaga hadlaysa, xag waa la xabanaya, halkaasaa la qusquslaya, ana keligay baan buulka yaraa ku dhex jiraa. Hadee xagee ku xanuunaysa, intaan walaca, intaan xanuunsanay, intaan uurka lahaa, uurka dambe oo dhan wax imuuna ixtiraamaynin, imuuna maxaan ku idhahdaay weydiinayn xagee lagaa hayaa. Royalow, waxaa dhacday.
Haye Karma, soo dhowo walaalo Karma, long time. Soo dhowo Karma, haye.
Ooyintii un baan waan iska ooyaa uun, haddana waan iska tiraa uun, waan fuuraa, waan fuuraa, hiq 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 uun baan dhahayo, sida ilmaha yaryar markay intay ooyaan ooyaan maaragtay ay de hiq hiq dhahaan, ooyintu ka dhammaato ayaa ooyintu markay ga dhammaataan hiq hiq dhahaan, wax yar sidii wax indhihii dee caawa dhan saa u taagnaa, indhaha saa usu gala, waa soo kala boodaa. Ilmihii baan ku boodaa. Royalow, naftiyo nolosha harag iyo waxaa noqday laf isku dhegan. Marba hooyaday baan la hadlaya, xoogaa lacag iisoo tuurta hooyaday. Walaalahay bay u sheegtay, waxaa la yiri ha noo sheegin, haddaabad keentid xitaa waanu jarjaraynaa, nooma sheegta annaga naagta iyada halkaa is dhigtay, waana la rabnay inay sidaas ku dhacdo. Maalinkii dambe, Royal, waa aniga isayn waaye sirinaa, bal waxaan gurigii bal soo arag. Waa aniga ilmihii intaan seexseexiye baxay gurigii tegey.
Haye, adkaata. Faadimo Isaaq baryahan Maryan Run two iyo dhiig, qolada dhiigga kusoo biirta, dhiigga ay kacayda way xanaaqsan yihiin habluhu. Habluhu ilaa hadda waxa weeye waad calaacalaysaan. Habluhu inay aarsadaan, waxa inaad calaacasho iyo inaad aarsato labada waxba kama dhexeeyaan. Calaacalku wax fiican maaha. Inaad aarsato aan ka wadaa iyo inaad iskaga tagto meesha wax ka dhexeeya ma jirto. Calaacalka inta iska dayso, gurigii isaga u tagta, marka isagaad raadsatay.
Royalow, anigu waxaan ahay dee haddii dabayl yaroo xoog badan iiga hor timaado horta dhinac baan u duulaya. Xoog melihi, hub ma haysto, walaal i garab taagan oo wax ila dilayo ila dagaalamaya ma haysto. Qofku dee markuu wax dilaa ama dagaalamaa ama baxaa, markuu dee uu dhul kala garanayo. Gaari haddaan raacay xitaa hadduu gaarigaasi god igu soo ridayo meel
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haye.
Walaal ma haysta baad dhahday, lix inamood baad la dhalatay, lixdii inamood soo nin kamaa soo raacinoo cidlo kagamaa soo raacin. Maxaad u leedahay walaal ma haysto? Soo aduu cidlo kagamaa soo tegin, miyaga kaa tegin?
Jacayl baa isoo kaxeeyay, Royalow. Soo tii aan buugta markaan iskuulka joogno, buuggii maxaan ku dhahday, Cilmi Boodhiri iyo jacaylkiiyo aan buugta akhrisan jirnay ee maktabadda aanu kusoo qaadan jirnay, jacaylka uu jiro ee dee jacaylka gebigiisaba iska daa nolol adduune, anu waaba noolahay, godkaba loo dhex galo ee looba dhintay, nafta looga baxo dadka. Jacaylkaas aniga walaalahay, faamilkaygii, guriga quruxda badnaa kasoo dhex saaray. Royalow, waxaa laysoo sheegay maalinkii dambe aabahay inuu dhintay. Ma aadi karayo, meelaan mara ma garanayo, gaari aan raaca ma aqaan. Baabuurta waa asaga iyo dhowr gaari oo kalaaba ka baxaba meesha oo asaga saaxiibadii mid iqaadayo i kaxaynaya ma jiro. Meel uu ii wado hadduu iqaado xitaa ma aqaano. Maalinkii dambe waxaan isiri bal gurigii soo fiiri, oo asagii aad xitaa kuleed ku nafistid oo maxaad sidan iigu yeeshay aad dhahdid, hal mar soo arag.
Adkaata, marka waa u lugeynaysaa?
Haa, waan soo baxay.
Carruurtiina?
Ilmihii baan seexiyey, Royalow, gurigii baan dusha kaga soo xidhay, waan soo baxay, suuqii baan imi. Gurigii waxaan arkay albaabkii furan yahay iyo asagiiyo maxaan ku idhahdaa, markaasi waa xilli casara ayaan soo baxay oo duhurkii dee inta la seexday hurdada laga soo kaco, casarku markuu soo dhow yahay, waxaan arkay asagii oo maxaan ku idhahdaa meel tuubo ku xidhantao daaradda hore ah oon ugu talagalay tuubadaa markii la hagaajinayo inaan meeshaa dhir baan xitaa Royal ku tallaalo. Ayaantii intaan dhaqayay geeda aan ku taltalaalaa meesha jiro, meel tuubada agteeda oo geeda yaryaraayo markaa soo iftiimayo dee meesha yaalyaala aan anigu dhigay, tuubana way ku agtaala. Meesha isagoo kumaan buluuga sidaa u guntan oo Royalow garba qaawan oo maxaan ku idhahdaa caday haysta, halkaasoo kale gurigii iridaa furan, halkaasoo kale ayaa maxaan ku dhahdaa aan kasoo socdaa. Markiiba intaan soo socday oon sidaa ugu soo dha, alla waa isagii hal mar ku dhagaan isleeyahay. Gabadhii unbaa xaggii meeshii biibatadii oo furan ayay shoo xagga kale iga aragtay soo gashay. Royalow, Iridii gudihii bay soo gashay, show meesha dukaankay joogtay way aragtay.
Haye.
Iridii gurigii saa u galaan isiriba. Gabadhii show xaggaa intay iga aragtay baaldi biyaa soo qaaday. Meelay ka soo qaaday ma garanayo. Xaggay iga arkaysa ma arka, anigu isagiiyo sii jeedo uun baan arkaayo shukumaan buluuga sidaa u guntay.
Haye.
Gabadhiyo baaldi biyaa uunbaa hal mar anigio dee indhahaygiiba isagii ku maqan yihiin gaadh oo saa ugu soo dhig isle ayaan hal mar waxaan ka walharay waash labadii indhood baaldi biyo ah oo dee caleen iyo wasaq iyo weelo lagu soo dhaqayoo labadii indhood wash laygaga siiyey.
Haye. Uf, biyo qabow uskaga kugu daadisa.
Biyo uskaga.
Haye.
Oo dhankii biibatada, dhankii meesha dee shaah baa lagu kariyaayo, markaasaa la furo, waa meel cusub oo weelashii wixii baaldi biya ma biyaha biyo u diyaarsana ma markay aragtay weelasha kala booday xaggee ugu jira ma garanayo. Royalow, hal mar ayaa waxaan ka warhelay wash iyo labadii indhoodoo dee wax qabow iyo anigii oo dhan waxba arki waayey.
Haye.
Haa uun baa naxayo albaabkiina markaasay waxaan arkay horta intaan albaabka xiran ayadoo baaldi saa ula taagan, biyihii baan saa iskari saasaa u fiiriyey mise isagii saa iisoo fiirinaya iyo waxaan arkay gabadhiioo ka sokayso iridii saa albaabka u taagan oo baaldiga saa u haysa, go' yar bay saa u xidhanto, labadeedii dhagood baa Royalow ka laalaada.
Allah.
Royalow, markaasaan naxa saa u fiirtay, na maxaad raadinaysaa nayaan balaayay wasaqleyda ah laabo.
Dahabkaagana xidhanta soo maaha?
Haa.
Haye.
Maa soco bay igu tiri baaliya afka biijada le. Royalow, labadaa bishmoodba way caddaadeen gaajo darteed. Markaas albaabkii qab ka soo siisay. Markaas wuxuu yidhi anaa maqlay anaa waayo qofka la dagaalaysaa wuu i arkaa, war waa tii xumayda afka biijada lahayda qam albaabkii unbaa la soo xirtay.
Inaa
Royalow, bartii baan fadhiistay. Dadka wax iisoo leexanayo ma dadka dhan miyay igu direen ma wax ii naxeemana biyihii saa iigu da'aya iiga da'ayo tiftaa iga haya ayaan iska soo laabtay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaa imsaad fadhiday markaa, maxaad ka fikiraysa?
Meeshii baan istaagay Royal oo mama fadhiisanay, sida tiir unbaan saa u qalala. Nin weyn oo odayaho uunbaa wuxuu igu yiri, adeer maxaa kugu dhacay bisinka meesha, adeer ka soo dhaqaaq, yaan lagu dilina, soo dhaqaaq, ka soo tag adeer, ka soo tag uunbuu yiriyo. Markaasa odaygiibaa adeer soco, ani caag baa noqday dee balkaala yaa i dhaqaajiyo. Cabaar baan meesha taagnaasho. Ninka odayga ay meesha biibatadu ka soo kacay wuu yaabay, wuxuu leeyahay gabadha maxaa xaggii guriga uma dhaqaaqin, ma cararin, ma hadlin, meeshuumaan sida waaxisaa u istaagay.
Haye. Aragsan soo dhawaa. Haye. Bismillaahi.
Alla faatay anigu waxaan ahay iskoobo.
Wallahi tan anaaba iga cadhaysiisayba. Tan waa bilaa dhiig. Maryam waa bilaa Idil ilaa hadda waa bilaa dhiig. Guys, salaadan soo tukanayaa, sheekada la sii gura Idil. Ku sii soco Idile, inaad dhiig yeelanaysan rajaynaya. Please, sheekada la sii gura, like-tana saara please. Ku soco walaal.
Waaya Royal oo soo tuka, Ilaahay ku aqbalo walaal.
Amiin.
Tiimadkaata iga sii dhura Maryanay, anigu waxaana iskooba horta dhar loo geliyey qori iskooba ah, gabadh umul ku gaajootay rafaad iyo silic adduun maxaan ku idhahdaaye martay iyo stress iyo isla hadal baanahay. Naagtani waa naag miyi laga keenay oo qarqaradu intay leegyihiin dee hadday ay qabato way bay jijibin kartaa. Maxaan dagaalamaa? Dagaal marwasa waxba kuu kordhinayn baa jira moogta, oo haddaad dagaalantid adiga uun dee mar walba waa dilan. Haddii layla dagaalo waa lay dili karaa, qalbigii waa layga dilay, waxba ma qabsan karo. Laakiin waa waxaan anigu isdhiga. Waxaa dhacday tiimadkaatayo halkii baan anoo da'ayo wasakhdii iyo caleentii wasakhdii iyo wixii koobka laga dhaqay shaahii cadayskaay wixii saa iga da'ayaan baan soo socdayo gurigaygii baan tegay. Faadimo Isaaq, anigoo da'aya ayaan gurigii tegay. Gurigii baan tegay, dharkii baan iska bedelay, halkii baan oohin iskala fadhiistay, fiq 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 fiq. Waxaa dhacday waxba kama bedeli karo. Waata aan la hadlay hooyaday baan u sheegay, waxaan ku yidhi hooyoy maxaan sameeya? Waxaa laygu yidhi, hooyaday waxay igu tiri maadaama aad lacag bay soo dirtay, waxay tiri horta soo fako. Waan tegay, inantii baa ii timi, waxaan ku yidhi walaalay waan baxayaa, gaari aan la fakado iisoo qabaan lacag siiyo.
Gaari bay iisoo qabatay. Habeenkii dambe waxaa la yidhi xilligaa markay tahay soo bax, ilmahaaga soo qaado. Markii aan lacagtii aan kula heshiinay, hooyaday baa lacag ii soo dirtay, lacagtii baan siiyey. Waxaan ku idhi walaalow, in lay ogaado ma rabo. Gabadhii baan usha waxaan ku idhi in lay ogaado ma rabo, ninkaa lacagtuu rabaan siinaya. Markaas wuxuu yidhi anigu meel heble ayaan geynaya, meeshaa gaari kale ha ka sii qaadato. Waxaa dhacday ninkii lacag baan siiyey dhowr boqol oo dollar. Waxaan ku yidhi waayahay, hooyaday lacag fiican bay iisoo dirtay, lacagtii baan siiyey, ilmahaygii baan kaxaystay, waan baxay. Fiidkii dambe gurigii hal shay kama qaadane, waan baxay. Gaarigiiyo meeshii halkaas kooraha taagan baan u tegay, waan fuulay gaarigii. Markaan ilaa 30 daqiiqo soconno ayaa gaari kale naga horyimi. Gaarigii kale naga horyimi wuu istaagay, mise waaba gaarigii aan anigu gaday, gaarigaygii iyo ninkaygii ayaa naga horyimi. Ma sheeke la isla ogaabaa lacagtii layga cun oo sii socoo naga hor imow baa la yiri. Xaaladdu siday tahay ma garanaya, waa la istaajiyay. Waryaa hebel, haye, wuu soo degtay oo gaarigi markuu soo degtay saa ugu soo istaagay. Waxaan ku weydiinaya oo xaaskaygii baa meesha saarnay, carruurtaydii ina celi. Waryaa gaariga celi, gaariga kala wareeji. Sidii la iisoo waday gurigii unbaa laygu soo horbaakimay, lacagtiina layga qaaday. Waata lacagtii layga qaatay, ninkii dhowr boqol oo dollar buu iga qaatay, 30 daqiiqo tuuladii iga waday, isla markiiba gurigii baa laygu soo celiyey. Waxaa dhacday markaa guriga markaan ku soo laabanay, hooyaday baa ila soo hadashay maalinkii dambe. Aan waxaan ku idhi hooyo, xalayta gaarigii lacagtii waan siiyey, 30 daqiiqo markuu wadayna ninkii gaarigii baa nagu horyimi, gurigii baa laygu soo celiyey. Oohin meeshii habeenkii wuu iga maqnaayo, subaxii waa habeenkii kale ayuu asagoo socday ii yimi. Waa inta ii yimi igu yiri naya, xageed u socotay xalay, habeen hore xageed u socotay? Maya, xalay habeenkii soo celiya, maalinkii iima imaan, habeenkii kale ayuu ii yimi. Suu yiri xalayto xageed u socotay oo ninkiiyo gaariga u sii wadatay? Waxaan ku yidhi dee adiga soo imaad khiyaabin, soo adigu imaad khiyaabin, wixii aan u rafaaday hooyaday iyo reerkaygii baan kaaga soo go'ay, gurigii aan rabnay inaan degno kula noolaado, soo gabadh kumaad aroosin. Anigu gabadh haddaan aroosay maxaan kugu sameeyey? Gabadha soo ilaahay ima banayn. Inta kale guri waa degan tahay, aniga haddaad iisoo go'day dee guri baad degan tahay, halkaasaad degan tahay, ilmahan kaa dhalay, ilmahaaga hayso, meelaad u bixi kartid caawa laga bilaabana. Haddaad isku daydid inaad baxdid ama ilmahayga aad la baxdid ama aad isku daydid inaad wax yaroo dhaqdhaqaaqa samaysid, ogow qoortaan kaa jaraya. Ogow adigana ta kugu dhacda inaad ka shilayn doontid. Iska daa inaad tagtay adoo caafimaad qabay, inta ku jarjaraan wallaahi god kuu qodaya, weliba halkaa guriga dhexdiisaan kaaga qodaya. Cidiga kaa celin kartaa male, cidiga kaa taagan male, sidaan rabaan kaa yeeli karaa, soo ma ogid? Aniga ilmahayga ha isku dayin inaad celisid, ha isku dayin ilmahayga inaad la fakatid, ha isku dayin inaad fakasho, iska daayo xitaa suuqaas ma aadi kartid. Halkii un baan oohin iskala fadhiistay, wabaa oohin adhiyaabay, waan sii qalalay, waan sii rafaaday. Hooyaday baa ila hadasho maalintii maxay ku tiri hooyo dhegeyso, haddii aad ooydid waxba oohinta kuu tari mayso. Isdeji, arrintu way isbedeli, wuxuunbaa si uu noqon. Walaalaha waan la hadlayaa, waan kaa sasabayaa, aabbaha waa kaa dhintay. Walaalihii horta lixdii wiil aniga ila dhalatayba lixdiiba Maraykan bay tageen. Waxaa soo hadhay hooyaday oo keliya iyo habaryarteydii iyo ilmo ay dhashay. Istaakfurla maye, wiilashii midku ugu yaraay aniga igu xigay baa jooga, ayaa hooyo la jooga. Waxaa dhacday tiimadkaatayow in wiilasheeda ay dee matag mid walba uu matag isla rogaya markuu maqlo dhama naagtii boqorada laga dhigay ee halkaa ka dhaqaaqday ee maxaan ku idhahdaaye nin aanan raalli ka ahayn iyo meelay ku guursatay aan ogeyn raacday u go'day ayaad maxaan ku dhahdaa hooyay daba socotaa eenu tacsideeda dhignay, maxaa ku daba dhigay? Ayadaa halkaa isdhigtay, waa inay maxaan ku idhahdaaye ka shalaydaa waxii ku dhacayana ha ku dhacaan, noomana keeni kartid, anagu noomana soo celin kartid. Wacalaykum assalaam. Waxaana soo dhawa walaal.
Waxaa dhacday tiimadkaatayo. Halkii ayaa maxaan ku dhahdaye anigii dee oohintii ileen calaacal wax kuuma taraa igu dhacday. Dee wallaahi waa run, calaacal wax kuuma taro, oohin wax kuuma tarto, faamilkaagii adigaa uga soo go'ay maanta wakaa. Waxaa dhacday markaa waxaan sameeyaan garan waayey. Markii dambe waxaan bilaabay inaan meesha yar intaan iska tago, islaamka iskala sheekaysto, inaan oohintii iska daayo, inaan maxaan ku idhahdaayey faraha ka qaado oohintii. Hooyaday waxay igu tiri maadaama aadan meesha ka soo baxsan karin, isdeji, ninka la heshii, sidii kale aynu wax u samayn karno, si inaynu dee khiyaamo ah ayaynu samaynaynaa. Marka waa inaad oohintan iska daa, dagaalkan iska daa, ninkan iskala heshii. Waxaa dhacday hooya sidii markay tiri waayahay baan waan ka aamusay, waan iskala asagii waa meeshii markaan ku arkaa haye wuu isalaamay. Wuxuu ku yidhi noo imaa, maxaad noogu imaan weydi adigu? Waxaan isku dayay inuu ii yimaado, inaan la heshiiyo, inaan sasabto. Hooyaday marka waxay igu tiri meeshaad ku jirto waa god, godkaana adiga isgeliyey, adiga un baana iska saari karaa. Ninkaa la heshii, reerka la heshii, waynu siyaasadaynaynaa, kaartaynu dhigaynaa, sidaasaynu maxaan ku dhahdaye aad kusoo bixi doontaa. Waan la heshiiyey. Maxaan ku idhaahdaaye, waxaan ku yidhi anigu haddaad guursatay, haddaad adigu jacaylkayga iga faa'iidaysatay, guriga aan dhisanay haddaad walaashaa dejisay, haddaad adigu maxaan ku idhahdaaye aad gabadha iga xigsatay, aabad ila guursatid, haddii gabadha walaasha ahayd hortaa dhashay aad iga guursatay, dhima laha, anigu sidii baan kuu jeclahay. Awalna anigu guri iyo lacagtoona kuguma dooran, waxaan kugu doortay naftaydu inay kaa heshay, jacayl inaan ku jeclaaday, in qalbigaygii uu ku raacay, intii baan haddana kugula noolaanaya. Waayahay, haye, waayahay buu yidhi, haddaad reerkaaga dhaqanaysa waa diyaar. Gaadhigii markii furaha lagu rogo ma dhaqaaqayaba, wiiq wiiq wiiq, maba dhaqaaqay. Gaadhigii waa ka dhaqaaqi waaye. Waa ka gaadhigii fuundi baa loo keenaa, waa la hagaajiyaa, 2 daqiiqa markuu dhaqaaqaba wuu istaagaa, balkaalaya dhaqaajiya. Meeshii ay furteen biibatadii waa ta qofba soo fadhiisan waayeba, waxbaba laga gadan waayo. Islaantii waa ta dukaankii yaraa qof soo hor istaagay lawaayadii, wax nafle dee aan laga gadan. Gurigii unbay naagtii markiiba ee loo tarigii bay u xaraysay. Anigii waxaan isiri dee maanta godkanaad ku jirtid adiga unbaa gacantaada isku gelay, soo maaha? Adiga unbaana iska saari karaa. Aayarko ninkaas kala heshay. Xabiibi xayaati, caadi baan iska dhigay. Hooyaday unbaa lacagta iisoo dirta, waxbaan iskaga soo gataa raashinka. Isma dhibo, naagtan dahabka iga soo qaad ma odhan, ma qaylin, ma dagaalamin, shib naqaskiiba igu dhegtay. Dee indhihiisoo shan isagoo saa u taagan baa biyo xalaala igu soo shubay, mana uu ka hadlin, albaabkii muu furin, muu iga soo daba bixin, raalli ahow muu dhihin. Dee waa qofaan dan iga lahayn, soo maha qofkaas? Ayar baa waxaan isiri dee adiguna dhulka isdhigalay leh. Hooyaday taladay ii sheegtaan iska qaatay. Hooyaday walaalahay bay ila heshiisay. Walaalkaygii weynaaye ee dhibta badnaaye, maxaan ku idhahdaaye, oo aad u kululaa, ninkaasoo ninka ugu kulul ahaa xaafadda ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yiri dhegeyso walaalay, horta anigu dee waxa meeshan adaa isgeliyey, hooyaday baana kaa sabriloo nagu kaa qasbaysa, laakiin annaga wanaagna amaad dhigan, naftaadana meel godaad ku riday. Waxaa weeyaan anigu meeshaas horta waxaan isku dayayaa inaan kuu imaado, bal wixii dee aan arko oo soo indheeyo, ninka lambarkiisa isii. Walaalka lambarkiisii baa dhib ku siiyey. Waa ka maalinkii dambe soo wacay dhararag, hebe Cali miya? Haa Caliyow, bal see tahay, xaaladda ka waran? Anigu waxaan ahay gabadha xaaskaaga walaalkeed baan ahay, inankii noocaas iyo noocaas ahay maalinkii dee dhibta waa tii dhibtaas ina dhex martay. Haa, waan ku garanayaa si wanaagsan, waa kii dilay dee ciidanku dalbaday xidhay. Walaalo, horta wixiina dhex maray markii dad aan xidid ahayn oo waxba ka dhexeey baanu ahayn, dad aan waxba ka dhex baanu ahayn.
Dad dee markaas anigu wixii aan kugu sameeyey dee isma lahayn xidid baad noqonaysaa, isma lahayn ilmaha ninkaas ilmuhu aabaha wayaad abti u noqonaysaa, isma lahayn. Kolley anigana dee dhalinyaronimo iyo aqoon la-aanoo markii dee waxba aysan naga dhexayn baa iyo anoo dee walaasha ilaashanayay ayaan arrintaa kugu sameeyey. Adiguna dee khalad khalad ku sax baad samayso, gabadhii baad iskala soo carartay. Gabadhii baad iskala soo carartay. Marka adigo adiguna waad xumaatay, gabadhiina lamaad soo xididin, lagamaad soo dooran, qaladkaa weyn baad gashay. Haba ahaatee adna qalad baa kaa dhacay, anna mid baa iga dhacay. Hadda awlaad baa naga dhexaysa, laba wiilo cadcad bay walaashii kuu dhashay. Waxaan rabnaa inaan hadda xididno, inaan hadda isxidhiidhino, gabadhii inaad dhaqatid, inaan wixii awoodeena ana aniguna aan idinku soo dhaqaaleeyo. Maraykan buu kala soo hadlayaa marka.
Haye, ma walaalkaaba ninkii baryayaba?
Wuxuu yiri walaalo, haa, walaalkay baa soo hadlay.
Walaalkaa waad xiniyeysiibtay walaalkaa.
Walaalkay waa ninkii xidhay ee lugtii gacanta ka jebiyey baa waxaan ku qasbay inuu soo hadlo oo dhaho dee niyow raalli ahow, oo haddiyo dan awlaad baa naga dhexayso, dad baa meesha yimi, waa inaynu xididnaa, waa inaad aynu dee isla xidhiidhnaa. Annagu waanu idin cafinay, annagana dhalinyaronimaana qaaday, idinkiina dhalinyaronimaa idin qaaday, waad iska soo tagteen oo gabadhii waad la soo dhuumatay.
Haye.
Marka hadda laga bilaabo awlaad baa inaga dhexaysa, xidid baynu noqonaynaa, waa inaynu dee iscafinaa, waa inaynu hadda kadib xididnaa.
Haye.
Royal waxaa dhacay, wuxuu yiri waayahay, isagoo faraxsan buu yimi, walaalkaabaa ila soo hadlay, walaalkaabaa ila soo hadlay. Walaalkay haddana habeenkii buu soo wacay, wuxuu yiri caawa idinkoo wada joogaan idinla soo hadlayaaye, gabadhii telefoon ma haysatee, bal caawaan idin soo wacaya. Habeenkii waa ka isoo ag fadhiistay, fiidkiiba u yimi, Abuu waa ila soo hadlay, walaalkay wuu ila soo hadlay, asalaamu calaykum. Walaal see tahay? Aniga dee waanu already waanu heshino, hooya ilaahay darsiisay, laakiin waxaan iska dhigay qofaan dee ogeyn oo la xidhiidhin.
Haye. Mhm.
Walaalo raalo iska kay cafina cafi. Maya walaal dhib male, waxaas dhalinyaraa tihiin, waad jeclaateen dee walaashaa ninkay jeclaatayna waa inaad jeclaatay, waad ku qasban tahay. Marka dee ninkii aad adigu jeclaatay awlaadda u dhashay, ilmaha aan abtiga u ahay aabahood inaan jeclaado anigana dantaa igu qasbaysa. Wixii horena kasoo kaca, bal hadda xaaladiina ka warrama.
Haye.
Aniga waxaan ku yidhi walaal xaaladeedu way xun tahay, gaari yar baan odaygu ku shaqeynayo, gaarigii yaraana wuu naga halaysan yahay.
Haye. Haye.
Haa, gaarigu ma halaysan yahay dee gaariga matoorka laga bedelaayo, taayirada laga bedelaayo, lacag baan aroortii idiin soo dhigaya xawaaladee, soo qaata oo gaariga ku hagaagso seedi oo dee seedi wacan noqo oo nala soo xidhiidh.
Ma ninkiiba waad lacag loogu darayaa oo Maraykan lacag looga soo dirayaa?
Maraykan buu walaalkay subaxaa $1,000 buu xawaaladii usoo dhigay. $1,000kii buu soo qaatay, raashin yar buu iiga soo gaday, gaarigii buu hagaajiyey. Royal gaarigii ayuu rartay markiiba.
Haye, subxaan Allah. Sotan hablo ninkan islahay waad ka aarsanaysaa ma sotan lacagaad ugu darteenba?
Anigi markaas ugu yiri
Ku soco.
Waa ka aan dee ugu yiri wallaahi walaalkaa waa nin fiican aha, wallaahi wixiina dhex marayba ana waan cafiyey. Markaasuu ku yidhi, wuxuu ku yidhi gabadhu way iga yar xanuunsan tahay, naag baan guursadoo dee niyo damac baa i qaaday oo dee gabadhii waan guursadoo gabadh baa laygu daray reerkayga oo dee damac baa i qaadoo nin maya maya, war waxaas waa caadi, afar baa lagu baneeyey, laakiin gabadha si wanaagsan u dhaqo oo gabadha qalbigaa ka xumayna u imow oo gabadhaada dee xaasaskaaga afar baa lagu baneeynayo, aniguba hadda labaan qabaa.
Haye, ma qorshaa socdo guys? Intan maqnaaba qorsheey miya? Ku soco.
Waa kay dee farxad uu yidhi dee wakaa walaalkaa, anu waxaan moodaya reerkiinu inuu xun yahay, reerkiinu reer xun maba ahba.
Haye.
Wakaa walaalkaa lacagta uu iisoo dhigay ee reerkaaga dhaqo, aniguna gurina waan kuu gadayaa, hawelwelin lacag walaalkaa waa inaad la hadashaa, lacagta walaalkaa walaalkaa lacag u haystaa, guri baan kuugu gadayaa, gurigana waad ka guuraysaa.
Haye.
Dee reerkaagana waad dhaqanaysaa.
Haye.
Royal waatan dee maxaan ku idhaahdaa anigii dee aan ciilkaygii oo dhan aan laqay, ee dee taladii reerkayga aan qaatay, ee naqaska isku dhejiyey, ee maxaan ku idhahdaa dee Habeenadii dee aan u seexseexday aan heshiiska la noqday. Waata markiiba haddana markaa dhowr bilood baan joogaayo, waa aniga dee Royalow isma ogiye aan fiise kala xadeeyey.
Ninaad ka aarsanaysaad uuru qaadaysa, ka warama? Horta miyaanay xanuun ahayn qof aad rabto inaad ka aarsato oo habeenkii sonkorta kaa miisaya ood uur u qaadayso? Ilahay baan ku dhaariy, maanay xanuun habta hablo ahayn? Ninkaad rabto inaad ka aarsato ee ciilka u qabto oo ka waran sonkortiina intaad miisayso aad uur yeelanayso weliba? Alla ceeb weyna. Ku soco.
Royalow, waa aniga dee intii aan u seexseexanay anigii dhab dee la ii seexday. Waata aan markiiba mataga iyo wareerkii wixii anigii tabar xun waa isa soo baadhay, farmashadii baan tago mise dee waaba qasantahay xaaladii, fiisa loo tarigii baan xareeyeyba. Sharoobooyin, fitamiinyo, hooyaday waata mar walba ay soo hadashay dhahdo keliya rukumo rukumo liin iyo nimbabeelmo miiro sida isu dhaan, naftaada ha dilin. Hooyaday ayaa i dhiirigelisay. Qalbigii baa jaban, fikir baan ku maqanahay, aniga dhan waan murugeysanahay. Maxaan ku idhaahdaaye dee maxaan wixii aan cuno xitaa meel kale iga maray. Royalow, walaalkay lacag fiican buu ii qoray, wuxuu igu yidhi intii dee xaaladda isugu keen aadayso biilkaaga anaa kuusoo diraya, wax cun, meeshaada joog, insha Allah. Royal markiiba dee hooyo waxaan ku hooyo waa xanuunsanahay, xaaladii waa iga qasan tahay. Waayahay, dhib male hooyo, bal intii dee aad xanuunka daawooyin qaado, sharoobooyin qaado, iska jooga intii dee wax go-aanadu inooga hagaagaya. Wixii dee wax lagu degdegaya maaha markiiba dee degdeg haddii waa la isfahmayaayo dee maxaan ku dhahdaye wax degdega lama rabo, waxaa la rabaa wax ayaan xarga la xidho si ilmihii iyo anigiiba aan meesha uga wada baxnaa la rabaa. Dhowr jeer buu walaalkay haddana Royalow gaarigii le waa wax xaqdarra ayo aniga dee layga khiyaameynayay gaarigii tuuladii maalinka ugu horreysay lacagtii walaalkay tuuladii markuu rabto tuuladii gaadhayba halkiibuu fadhiistaa. Waa lasoo hagaajiyaa, dhexduu fadhiistaa, waa laga soo tagaa rafaad. Walaalkay haddana lacag buu soo diraa, gaariga hagaagso wuu soo diraa, biil buu aniga iisoo diraa. Maasha Allah, adeegaygaan iska soo qaataa. Markii intii wixiisi socdeen haddana dee waqti waqti buu sii dhalay, caloosheedii waa soo weynaatay, waxay noqotay intii aan ka umulay ilmihii saddexaad in la sugo. Ilmihii saddexaad baan Royalow hooyo waxay ugu tiri iska umul markaad mishid qorshuhu markaas insha Allah. Dee hadda sanad bay already aan xidhiirkii reerkii walaalaha iyo ay marayaan. Kolley waxaan u malaynayaa dee hadda kadib way inoo suurtagelaysaa wax walba. Laantii way soo hada hooyaday way soo hadashayo, lambarkiisii bay kala soo hadasho, way salaantayo. Waxay tiri iigu dhib hooyadaan iscafino. Islaantii waa loo leeyahay walaalay aan iscafino, awlaad baa naga dhexaysa. Wixii dee iska waxay noqotay dee haddaan u malaynaya inaynu inaga dhexaynaysa gabadhaydu oo aynu adiguna dee aada hooyo dhan ugu noqonaysid sharciga islaamka hooyo, adigana aan hooyadeed noqonayo, dee awlaadaas inaga dhexaynayso, waxaasoo dhiba kuuma geysteen, walaala iska kay cafi. Maxaan ku idhahdaaye waa kaana iscafino, maa waxba kuuma qaba anigu, laakiin dee si xun baad i gasho adigu, waxaan cafisnahayd haye haye uun bay ku tiri. Waan umulay Royal oo markii aan umulay makhaayadda waa soo xidhantay, islaanta sadaqada yareed ka xidhantay, gurigii naagtiyo ayaduna umulaa u dhex joogta. Maxaan ku idhahdaaye ninkii shaqa mahaya, gaarigii gebigiisiiba Royalow subaxdii haddii inta la hagaajiyo dhaqaaji laysdho 2 daqiiqa ma shaqeynayo. Haddii inta habeenkii la hagaajiyo subaxdii hala dhaqaajiyo, waxaad moodaa taayirada in buufintii laga bixiyey, matoorkii in shidaalka xitaa lagu shubo in laga shubto aad moodaa gaarigii. Ninkii uu ku shaqaysanayay taayir waa gedin waan. Markii aan umulay buu la soo hadlay, bal gabadhii caruurteedii ka waran, way fiican tahay oo anigii asagii wada joogno. Royalow naagta maxaad u guursatay madho isma dareensiiyo. Markuu soo galo waan u qoslaa. Waxa allaale wax dee inaan wax igu sameeyeyba kama soo qaadin wixii igu dhacoo dhan. Waa aniga habeenkii dambe uu dee markaan adigu dhowr beri umulo lahu walaalkayna la soo hadlay, aniga isagii wada joogno.
Walaalow ka waran adigu waxaa hadda niyow dee gabadhiina waa ii umushay, shaqana ma hayo, gaarigiina waa shaqayn waayo, wallaahi gurigaan iska fadhiya. War heedha, anigaa maxaan ku idhahdaayey gaari kuu gadaya, walaalow gaari anaa kuu gadaya. Waxaan anigaana maxaan ku idhahdaayey waxaa jira baabuur magaaladii aan aad reerkaygu degan yahay. Waxaa jira laba baabuur oo xamuula oo cusub oo hadda aan dekeda kasoo dejiyey. Markaa reerkaygu waxay degan yihiin magaalo dekedle. Laba baabuur oo dekeda hadda aan kasoo dejiyey oo anigu dalbay oo waxaa jira dee baabuurta taraaga ah. Labadaa baabuur baan siinayaa seedi ood ugu shaqaysanaysaa ilmaha. Walaasha hadda waa saddex dhal, gabadhaa keliyaan dad ka leenahay, gabadhaana waxaan rabnaa dee inaad dhaqaalaysatid oo dhaqatid. Marka seediyow labadaa baabuur baan doonaya inaan mid kugu wareejiyo. Gabadhiina waxaan rabaa inay dee umusha ay hooyadeed ka saartood hooyadeed soo tustid, ama mid sameeyo dee magaaladii tago, gurigeyga waa iska cille eh, iska dega oo gabadhiina hooyaday keligeed bay hadda joogtahay, gabadha iyaday ka dhashay, hooyadayna way xanuunsantahe, gabadha iyo ilmihii ugii ha soo aragto, adiguna baabuurkaas wado kaxayso, gabadhuna guriga ha kuu deganaato.
Waleekaasi waa doqon hadduu yeelo. Waleekaasi ragga kama mid aha haddii qorshahaas uu yeelo. Adkaata hadday sheekada xumaatay marka ku soco.
Royal waa ka intuu qosluu yiri, warniyo horta seediyow haddaad gaariga isiisid waan kaaga mahad celinaya. Ta labaad buu yiri, anigu horta niyo magaaladaana ma tegayo. Midda saddexaad gurigaana ma tegayo, magaaladiinana ma tegayo, laakiin gaarigaa haddaad isiinaysid seedi abaal baan kaaga haynayaa, walaashaa iyo ilmaheedana waan ku dhaqaalaynaya. Wuxuu yiri waa yahay mid sam haddaadan magaalada imaanayn oo degaankii aad gabadha ka qabtiyo reerkaad xididka la aada aadan aaminayn, niyow de awlaad bay naga dhexaysoo kala go'i mayne, gaarigaa meel dhexe oo degaan dhexe ah ayaa lagugu keenaya, waa laguu soo kaxaynayaa, degaankaasaa lagugu keenayaa. Gabadha iyo ilmaheedana soo kaxee, hooyadayna ha soo raacda baabuurka. Hooyaday waxay rabtaa inay aragto. Wuxuu yidhi waa kasoo fekeraya.
Kow wale kan lama khiyaamayo, kan lama khiyaamaye. Idiley sheekada saacad bay 3 saacadood saddex baarti bay kala socotay. Halkaas haddaan ku joojiyay ka warama Faadimo Tamaandho waqtigeedu waa lasoo gaadhay. Ninkaas lama khiyaamayo. Waxa weye ragga dumarka labada si yaroo fudud loo khiyaamaa, laakiin ragga inta badan lama khiyaamo. Yaa kan wax uu fahamsan yahay ciladii wixiibaa u duuban, ma fahanteen? Habeen dambe ogaanaynaa ninkaas in la khiyaamay, in la dhibaateeyey, in weli gabadhii ay dhibaatadii ku jirto, hadday ka baxday sida uga baxday. Hadduu Ilaahay dhahdo idilna 3 saacadood bay sheekeynaysay. Yaa tiimku ka daa bay ku leeyihin, ka daa. Maxaan ka daayaa? 3 saacadood bay sheekeynaysay. Yaa like-tana saara guys. Ka daa kulaha. Maxaan ka daaya? De Idil carruur bay carruurteeda seexinaysaa xitaa ku xisaabtamano. Lixdii barkii bilowday sheekada. Intiinii aan la socon, intiina hadda xagga dambe kala qabsatay, ugaaso ugaaso ugaas xitaa xagga dambe kasoo qabsatay. Faadimo Isaaq xagga dambe, inkastoo Faadimo Isaaq part one-kii ay joogtay, Huda part two-gii baaba kasoo qabsataa umalayna. Marka guys, inantu waxay sheekeynaysaa intaasoo saacadood, carruurna way haysataa marka.
Royalow, waxaan rabaa inaan u sheego marka sheekada intii ugu adkeyd, intii ugu qaraareed, intii ugu dhibta badnayd ka hor dhici maaye haddii kow tahay. Malaha baartiyo badan way sii leedahay oo saddex baartiyo kale wax hadda dhammaanaya maaha. Marka waxaan ka cudur daaranayaa tii adkaatay maadaama xilli dambe ay tahay, aadeen aroortii, dee shaqo badan oo halkan ka sheegi karin ay ii taalo. Mahadsan tihiin, waan ka xumahay inaan idiin dhameeyo, waan jeclaa, laakiin sheekadu way dheer tahay, way xanuun badan tahay. Aad baad umahadsantihiin, waa idinka cudur daaranaya. Habeen dambe iyadoo kulul iyo weliba mid kale oo ka kulul oo mucjisadeeda wadata iyaduna.
Thank you, Idil. Samurada ka dhiga.
Insha Allah Ilaahay waqti
Thank you, Idil. Allah ha ku sharfo walaalo, si fiican baad u sheekaysay. Thank you.
Aamin, welcome walaal.
Thank you, Tamando. Ciyaaryahanadu markay isbedelayaan, garoonka soo gelinayaan, marka Ronaldo iyo Messi laisku bedelayo, ciyaaryahanku iskululeeya. Soo dhawow.
Waan dhawaay, waan ku salaamay adiga iyo tiimkaba.
Wallahi alxamdulilah. Maxaa haysaa warkaysii? Maxaa inoo wadaa caawa?
Ma buurna.
Horta sheekadii taxaan ahaydna dad badan baa isoo weydiiyey, maasha Allah. Caawana Idil iyaduna waxay nooga sii sheekaysay sheeko aan caadi ahayn, maasha Allah. Faadimo iyo Idilo isugu kaa xiga waa shaaxa soo qaado, saloolka soo qaado, lowska soo qaado. Idil iyo Faadimo oo sheekooyin macaan habeenkaa kuu wada, inaba caadi maa. Intii caawa sheekadii Idil dhegeysatay dhagahay taageen. Inta Faadimo sheekada dhegeysan doonto waxaan rajeynaya inay xaada taagaan. Soo dhow Faadimo, maxaad ii wadaa?
Alfaleel waleel.
Alf leyl waleyl. Diyaar ma tihin, team Tamando? Team Tamando, diyaar ma tihin, guys? Mininku waa mininkaagi baa la yidhi. Faadumay, mininku waa mininkaagi. Sodiga yidhi waa wax kala ku dhex jira.
May, may, may.
Ya.
Waan ka qaaday hablahaygu, waan duwahay ya.
Okay guys, let's go. Ina Maria.